Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xiran kanaalkeena Filimside Media. Kusoo dhawaada musalsalka Jecel Dilama Noqdaa, qeybtiisii saddexaad ama season 3. Musalsalkan oo cusub, afindi ahaana wuu cusub yahay, sidoo kaleetana Astaan Drama iyo Muqdisho Cable dadkii af Soomaaliga ku daawaday iyagana wuu ku cusub yahay. Haddaba afindiga xalqadii 23aad ayaaba lasii marayaa. Marka waxaan doonaynaa qeybta afindiga inaan dhaqsi soo gaarno. Shalay waxaan ku joojinay xalqadii lixaad. Muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa shan xalqadood si qeybta findiga aan dhaqsi u gaarno. Shantaasi xalqadood falanqeynteeda la socda kanaalkeena Filimside Media. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloomin si musalsalada kuugu degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalka share dhaa, sidoo kaleetana muuqaalka like-ta ku badiya. Waa mahadsantihiin. Xalqadda toddobaad waxay ka bilaabanaysaa Agastia oo la kulmaya ninkii Ishaan ahaa. Ishaan dhakhtar weeye. Agastiyana gacantuu iska soo dhaawacay si uu Ishaan ula kulmo. Mindidii ayuu soo qaadanaya. Ishaan oo daawadii ku mashquulsan inuu mindidii geliyay ayuu damcay. Ishaan wuu soo jeesanaya, wuxuu dhahayaa: "Xagga fariiso, ha taagnaanin intay, bal xagga fariiso, anigaa gacanta kaa daaweynayo." Kadibna gacantii ayuu ka daaweynayaa. Labadoodii hadalla sarbeeb ayay isdhaafsanayaan, gaar ahaan Agastya oo ninkan ceyl u qaba maadaama gabadhii Baaqi uu jeclaa uu kala wareegay. Ishaan ninkan ma garanayo, bukaan caadi ayuu u maleeyaa. Meeshii way kusoo kala tagayaan. Agastya siduu usoo socday gurigii Baaqi ayuu imaanaya, isagoo hadiido u qaybinaya qoyskii Baaqi. Gabadha walaasheeda Baaqi walaasheeda laptop ayuu siinaya, habaryarteed ama eedadeed hadiyad ayuu siinaya, aabaheed sidoo kale hadiyado ayuu u qaybinaya. Baaqi way qabanaysaa, waxaa leedahay: "Dadkoo dhan hadiyad ayaad u keentee, aniga hadiyadeedii aaway?" Wuxuu dhahay: "Adiga hadiyad kooma wadi." Markaasi wax coroti oo kaleeto ayay samee iska dhigaysaan. Kadibna waxay leedahay, wuxuu dhahayaa: "Hadiyadda ugu weyn aan kuu hayo waxay tahay adigii saaxiibka Ishaan ayaan rabaa inaan casho idin sameeyo oo idinla kulmo, inaad ila kulansiisid sooma rabin adiga saaxiibka? Waad ila kulansiinaysaa isla caawa ee midas ogow." Baaqi aad bay u farxaysaa. Kadibna kulankii ayaa la diyaarinaya. Ishaan iyo waliba Baaqi meeshii way imaanayaan. Agastihi kor ayuu ka arkay labadooda isla fadhiya miiskii cuntadii wada fadhiyaanba. Kadibna ceyl ayaa qabanaya niyadiisii, waxaana la tusaya isagoo dhaladii cabitaanka intuu soo qaatay sida usoo socda Ishaan madaxa ayuu kaga dhufanaya dhaladii. Agastya ayaa dhala cabitaan ku jirtay madaxa kaga dhufanaya wiilkii Ishaan ahaa, laakiin waa riyadiisa ama niyadiisa way, isagoo ficilkaasi sameynaya. Kadibna niyadii ama riyadii markuu kasoo kaco, caadi ayuu goobta u imaanaya, wuu salaamaya, waa lasoo dhaweynaya, meesha ayay kaftan ku wadaagayaan. Marka Ishaan naftarkiisii wuu la kaftamayaa ninkani. Kadibna Agastya hadiyad qaali ayuu siinaya gabadhii ahayd Baaqi. Hadiyadaasna waxay tahay katiin diamond lul ah ayuu leeyahay, qoortaada mar walba ha ku jiro katiinkaasi. Katiinka katiin caadi ma ahani, katiinka waxay ku dhex jirto kaamirad yar oo Agastya uu shirkadiisa ay soo saartay wey. Dhowaanna wuu iibgeeyo shirkadiisii. Markii kaamiradaasi soo saartay, wuu suuq geeyey, ganacsatadii kale ayuu ka iibiyey. Marka kaamiradan ayuu soo saaray, kaamiradii ayuu kusoo dhex qariyay katiinkii. Katiinkiina gabadhii Baaqi ayuu u xiray. Wuxuu dhahay: "Mar walba katiinkan ha kuu xirnaado, meel walbaad aadaysid aniga igu soo xusuuso, saaxiibteyda qaaliga ayaa tahay." Iidan waxay u malaysaa hadiyad caadi ah oo katiin uu u keenay, ma oga in meesha kaamira yar ay ku dhex jirto. Kaamiradaasna wuxuu doonayaa Baaqi dhaqdhaqaaq walba, meel walba aadaysa inuu sidaas ula socdo. Ninkii ahaa Ishaan wuu yaabaya hadiyadan aadka u qaaliga ah. Wuxuu niyadiis iska dhahayaa: "Nin gabaruu jecelyahay unbuu hadiyadan u keenay, sidee ku dhacday Agastya inuu gabadhan hadiyadan qaaliga ugu keeno?" Agastya goobtuu ka tagayaa. Baaqi iyo Ishaan way murmayaan. Ishaan wuxuu dhahayaa: "Intaanoo sano ayaad ninkan saaxiib la tahay, weligiis kuma jeclaanin miya? Hadiidahan qaaliga oo mar walba kuu iibinay, gabar la jecelyahay unbaa loo iibiyay. Suurtagal ma tahay ninkan inuu ku jecel yahay oo qof qaas aad u tahay, adigana aadan ogeyn?" Waxay dhahaysaa: "Hadiidan miyaad ka xumaatay oo ii keenay saaxiibkaygii? Hadday sidaas tahay waan iska bixinaya hadiidii." Markaasuu dhahay: "Qalad ayaad ii fahantahay, waxba iska bixinin, laakiin aniga fikirkayga unbaan kula wadaagay." Way ka caroonaysaa, goobtiina way ka tegaysaa. Haddaba markan uu ku guuleystay ninkii Agastya ahaa inuu gabadhan u xiro katiinkii, laakiinse waxaa jirta isaga gabar daba dhiganaysa oo lagu magacaabo Natasha. Gabadhaasoo isaga Heshay Agastya wey. Waxay leedahay, saaxiibta Baaqi aad jecleyd way ku diiday, anigaa kula saaxiibay. Intuu gabadhii qabtuu qol gelinayo, qolkii sirtii ayuu gelinaya. Markaasay yaabaysa. Qolkii markii la geliyo, waxay arkaysaa kaamirooyin badan meesha ku xiran, shaashada meesha yaala oo gabadhii Baaqi kaliya laga daawanayo. Waxay leedahay, Baaqi nolosheeda oo dhan intaad ka daawataa miyaan? Si live ayaad u daawataa, meel walbay dunida tagto si live ayaad ula socotaa miyaan? Adiga haddii Baaqi arrinkan kugu ogaato, way ku nacaysaa, adduunyadan adig kugu nacaysaa, sooma ogid? Markaasuu wuxuu dhahay, adiga Baaqi haddii aad la kulantid laysoo uma sheegaysid horta. Baaqi ima ogaanayso, sirteydana adigood og tahay. Marka adduunyada waan kaa musaafirinaya. Wuxuu u wacayaa gacan yariisii, ninkii Yog ahaa ee uu mar walba adeegsan jiray. Waa ninkii qarsoonaa ee wejigiisii markii hore qarsoonaan jiray, laakiin haddeer waa la ogaaday oo wejigiisi waana la tusay. Ninkaas buu u wacaya, wuxuu leeyahay, gabadhan sirteydii ogaatay, wayna i daba dhigatay. Ma doonay Baaqi inay sirteeda u sheegto. Gabadhan ka taqlus, waynaad markaasi disha, ayuu dhahaya. Gabadhii Natasha ahayd waa la qarinaya, taleefankeedana waa la qaadaya. Askari Jibo lagu magacaabo, Jibko lagu magacaabo ayaa Natasha jecel, taleefankoodu mar walba soo wacaya. Ninkii oo Agastya u shaqeynayay cod beena ayuu sameysanaya. Aalad uu soo saaray Agastya ayuu isticmaalaya in markaasi qof walba codkiisii la adeegsan karo. Waa microphone yaroo dhoonta lagu xiranayo, kadibna codkii ayuu turjumaya, qofka u turjumaya. Sida kaamirada uu usoo saaray Agastya ayuu haddana bahashaasi codka dadka u bedelayso oo usoo saaray, shaqaalihiisuna u qaybiyey. Wuxuu doonayaa in markaasi isaga leeyahay wax walba uu ku markaasi ku adeegsado. Haddaba askarigii gabadhii laga afduubto ayuu soo wacay, mana ogo saaxiibtiisii in la afduubto, Agastya uu afduubtay. Askarigii markuu soo wacay gabadhii, taleefaankii kama qabanayso, laakiin cod ayaa loo soo duubaya oo Agastya ninkii u shaqeynaya ayaa cod soo duubaya, waxaana laga dhigayaa in Natasha ay dibadda aaday, gaar ahaan London ay u safartay. Askarigii wuu yaabay, wuxuu leeyahay, Natasha aniga waxba ii sheegin inay durba London aado, suurtagal maahan arrinkan, waxba ka dambeeya sheekadan, waxay ku qarsoon waynan ogaadaa. Dhinaca kaleetaan usoo laabano gabadhii ahayd Baaqi. Subaxii dambe goobteedii shaqada imaanaysaa, ilan iyada waa gabar shaqayso, meelaha xafladaha iyo aroosyada ayay camirtaa oo ay sharaxdaa. Iyadoo meel xaflad oo kaleeto sharaxayso ayaa Ishaan meesha uga imaanaya. Markuu u imaadana, ninkii Agastay ahaa meeshuu gurigii xafiiskiisii gurigiisa isagoo joogo ayuu live u daawanaya, ilaan camera qoorteeda ku xiran katiinadii, iyadana ma oga. Meeshaasi waqti wacan ku qaadanayna atoori atriishada waa Baaqi iyo Ishaan. Kadibna Ishaan wuxuu usoo dhawaanaya gabadhii Baaqi ahayd, inuu dhunkado ayuu isku damcaya. Agastya durbo wuxuu ku fikirayaa in Ishaan uu ciqaabo, uu dhaawac gaarsiiyo. Wuxuu wacayaa gacan yariisii isagoo u shaqeynaya Yok. Wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inaad goobtaas tagtid, ninkaasna aad markaasi jug gaarsiisid ama dhaawac, si uu uga qoomameeyo gaclisideeda Baaqi, maadaama uu dhawaaday wuu shumin rabay, waa inaad ciqaabtaa. Haddaba ninkii wuu soo baxay, lasoo dirsaday. Ninkaas isagana wuxuu mar walba cabsi geliyaa Baaqi saaxiibteedii Taniya, gabadha lagu magacaabo Taniya ayuu gurigeedii tagay. Mar hooyadeed ayuu markaasi oo xanuunsaneedu kursigu ka fadhiday ayuu dili gaaray. Gabadhii Taniya ahayd way cabsanaysaa, waxay leedahay, waxaa doontid aniga kuu sameynaya, hooyadii ii dhaaf. Wuxuu dhahay, anigaad ii shaqaynaysaa, Baaqi ayaad dabagalaysaa, waxaan samey ku dhahay ayaad samaynaysaa, ayuu dhahay. Haddaba goobtii ayuu imaanaya, wuxuu leeyahay, ninkan Ishaan ah ayaan rabaa inaan ka taqluso, adigaana garab igu siinay. Taniya waxay leedahay, aniga sidaas ma samayn kari, saaxiibtii Baaqi wiilkay jeceshaa Ishaan ma dili kari. Wuxuu dhahay, hooyadaa miyaan dilaa mise howshiidood ii qabanaysaa? Way ogolaanaysaa. Waxaa lagu soo daynaya marka bir meesha ku xirneyd, isagoo ninkii ahaa Ishaan isagoo mar labaad shumin raba gabadhii Baaqi ahayd ayaa bir lagu soo daynaya gadaashiisii. Birtii waxay kaga dhacaysaa dhanka dhabarka oo garabka u dhow ayay kaga dhacaysaa, dhulkuu ku dhacaya, mana suuxin, laakiin xanuun weyn ayuu dareemaya. Si live ayuu u daawanaya ninkii Agastya ahaa. Dhinaca kaleeta Baaqi aad bay u walwalaysaa, waxay leedahay, Ishaan maxaa kugu dhacay? War ambulance iigu yeera, war saaxiibkii wuu dhiman raba. Qayla ayay bilaabaysaa. Ninkii wuu sii maseeraya Agastya ahaa, waxaana leeyahay, Baaqi maxay sidan u sameynaysaa? Shaashaduu ka daawanaya mogta. Markuu meesha ka daawanayay kadib ayuu isagana go'aansanay inuu dhaawac isgaarsiiyo si uu u imtixaamo gabadhan Baaqi ah. Biskoolad uu gacanta ku hayay ayuu garabkiisaga dhufanaya, xabadii way saraysaa. Markana wuxuu sababta uu sidaas u sameynaya waxaa weeye maadaama Ishaan uu dhaawacan yahay, dhulka yaalo.
Baaqina ee dul joogto ee ambulance dalbanaysay, qaylinaysay, oynaysay. Isagana wuxuu xabad ayuu garabka isaga dhuftay. Xilligaasna taleefaanka ayuu kula hadlayay gabadhii Baaqi ahayd, oo iyada ayaaba soo wacday. Waxay dhahaysay, "Agastiyay saaxiibkeygiyo, wiilkii aan jeclaa Ishaan dhaawacaas ayaa gaara, waxaan sameeyna ma garanayo." Isagana wuxuu dhahay, "Makuu imaada, garab maku siiya?" Waxay dhahaysay iidana, "May, ambulance ayaanba u wacay, kama soo gaari kartid, isbitaalkan ku kulmayna." Markii si live ayuu u daawanayay. Marka wuxuu garaystay inuu iyada imtixaano, inay isbitaalka u raacda ayuu diidanaa. Isagoo taleefaankii kula hadlayay gabadhii ayuu xabadii isku dhufanayeen. Xabadii shanqartii ayay meesha ka maqlaysaa, way naxaysaa Baaqi. Markaasna Ishaan ay Agastiya ayadiisii ayaa soo ordayso, wiilkii dhulkuu yeelaa, wuu isdhaawacay. Taleefaankiina Baaqi way ku hadlaysay. Baaqi marka ayada ayaa la hadlaysa, waxay leedahay, "Agastiya xabad ayuu isku dhuftay, dhulkuuna yeelaa." Haddaba Baaqi way naxaysaa. Horteeda waxaa yaala wiilkii ee jecleed ee Ishaan ahaa. Taleefaankii ay ku hadlaysana waxaa loo sheegay wiilkii saaxiibkeedii ahaa, isagana dunida ugu jecleyd ayaa loo sheegay in xabad ay ku dhacday. Wax ay samaysay ayay garan la'dahay. Ma saaxiibkeed ayay u tagtaa mise wiilka ay jecleed ayay isbitaal u wadaa? Waxay samaysay iyadoo garan la ayaa Ishaan la hadlay. Wuxuu dhahayaa, "Maxaa dhacay?" Waxay leedahay, "Agastiyana xabad ayaa ku dhacday." Wuxuu dhahay, "Aniga dhaawacaygu fudud yahay, dadkan dhan ayaa ila joogaan, ambalasna waa imaatee, orod adiga u tag saaxiibkaada Agastiya, xabad ayaa ku dhacday, xaaladiisana lama ogo." Waxay leedahay, "Sideen kaaga tagaa adigoo xaaladan ku sugan?" Wuxuu dhahay, "Wax dhiba ma lahan, saaxiibka orod u tag, intaanoo sana ayaad saaxiib aheedeen, ani adiga dhowr maalin le isgaranayna, orod isaga u tag," ayuu dhahaya. Sidii ayay kusoo ordaysaa, way u imaanaysaa Agastiya. Agastiya xabadii wuxuu ugu sheekeynaya dadka inay si lama filan uga dhacday, maadaama qorigii hub guriga u yaalay, sida biskoolad iyo qoriba uu guriga u yaalayni. Wuxuu leeyahay, "Waan tirtiraya, waan nadiifinayay, kadib xabadda igu fakatay." Kadibna gabadhii Baaqi ahayd gargaar degdeg ayay u sameynaysaa. Dhakhtarkii ayaa imaanaya, waa la daaweynaya, kadibna sariirtiisa ayaa la saaraya. Iyadana weli Ishaan umaysan tegin, laakiin taleefaanka ayaa xaaladiisa lagala socodsiinaya. Saaxiibteed Tanya ayaa isbitaal u wada Ishaan. Ishaan jug yar laysoo gaartay, durbe isbitaalkii uu kasoo baxay. Tanya ayaa raaligarin ka dal ama cafis ka dalbanaysa wiilkii ahaa Ishaan. Ishaan wuxuu dhahay, "Adiga ma birta igu soo fasaxay, maxay tahay cafiskaad iga dalbanaysid?" Kadibna iyadoo sirta sheegi rabto ayaa ninkii Agastiya usoo dirsaday meesha imaanaya, uuna u degaya gabadhii Tanya ahayd. Wuxuu leeyahay, "Waxba ha sheegin, isjir." Had markaas Ishaan wuxuu dhahayaa, "Adiga waxba maadan sameynin, Baaqi eed la shaqaynaysay, birtaasna si qalad ayay kusoo fakatay, adigana waxba kuuma haysti. Haddana guriga ayaan aadaya, Baaqi haddii kusoo wacdo u sheeg inaan caafimaad qabo oon gurigii aan aaday." Gabadhii Baaqi ahayd markay hubsato Agastiya inuusan wax dhib weyn gaarin oo la daaweeyey oo sariirtiisii la saaray, uguna digtay inay hubka uusan hub guriga uusan dhiganin hadda kadibna hub uusan nadiifinin, si qaladkan oo kaleeta mar kale uusan ugu dhicin, way u digaysaa. Waxay leedahay, "Waan baxay." Way kasoo tegaysaa. Isagana xabadda kas ayuu isugu dhuftay, wuu faraxsan yahay, ayadiis ayuu la dabaaldegay. Wuxuu leeyahay, "Xabadda kas ayaan isugu dhuftay, waxaana doonayay inaan ogaado Baaqi qofkay anigay Ishaan si xad dhaaf u jeceshahay, qofkay si xad dhaaf uga walwalayso ayaan doonayay inaan ogaado, maadaama Ishaan uu dhaawacnaa, garab uga baahnaa, inay isbitaal geysa ayay doonaysay. Laakiin markay ogaatay inaan anigana dhaawacmay oo xabad igu dhacday, Ishaan way kasoo tagtay, aniga ii imaatay. Ma ujeedaa, Baaqi aniga i jeceshahay." Ayadiis waxay ku dhahaysaa, "Wiilkaygoy, sidaas ma ahan, oo saaxiibtaada saaxiibtinimo kaliya kuu jeceshahay, si kaleeta ma ahan, wayna kaa walwashay maadaama adiga xabad kugu dhacday, Agastiyana berley ku dhacday. Marka istaji," bay dhahaysaa. Laakiin isagoo diidaya, wuxuu dhahayaa, "May, Baaqi qalad yar leh, maskaxdeeda ayaa xooga jahwareer ku jira. Qaladkay gashana wuxuu yahay ninkaas ayay jeclaatay, ninkaasna aniga waa inaan kasoo lixiya ee aniga i jeclaata." Haddaba sidaas ayuu ku fikiray. Dhinaca kaleetana Baaqi way soo baxaysaa, waxay la kulmaysaa saaxiibkeedii Ishaan, maadaama gurigiisii ayay ku booqanaysaa, maadaama isbitaalkii uu kasoo baxay. Gurigii markii ay ku booqato, gurigii ehelkiisii ayay joogaan. Markaa way yaabayaan, gabar ayaaba soo booqatay ninkii Ishaan ahaa. Wuxuu dhahay, "Waa saaxiibtiida," dhanka isbitaalkuu ka qarinaya. Kadibna qolkiisii ayuu usii kaxeynaya, halkaasay wada tagayaan, iyadoo markaasi dhahayso, "Iga raali noqo inaan isbitaalka ku raacin waan rabay, laakiin Agastiya ayaa xabad ku dhacday." Wuxuu dhahay, "Agastiya xaaladiisa iiga waran." Waxay leedahay, "Wuu fiican yahay." Intaa kadib wuxuu dhahay, "Aniga waan fiicnahay." Cuntada loo keenaya, cuntadii ayay siinaysaan, halkii ayay waqti wacan ku wada qaadanayeen, sidii ayay kusoo markaasi kusoo kala tegayeen. Dhinaca kaleeto Ninkii ahaa subaxdii dambe marka la gaaro, gabadhii Baaqi ahayd meel ee iyada xaflad ee camaraysay ee meesha sharaxaysay, ninkii yahay meesha agaasimaha ka ahaa ayay waxay ku tiray ninka Agastiya lagu magacaabo waa ganacsada weyn oo saaxiibkayga, inta ayuu imaan doonaa, isaga ayaana meeshan goobtan daahfuri doona. Agaasimihii run buu u maleeyey, laakiin subaxii dambe Agastiya waa la waayey. Markaasuu Baaqi qabsanaya, wuxuu dhahay: "Been ayaad ii sheegtay, ninkaas ganacsada oo magaca leh ayaad waxaa tiri waa saaxiibkayga, meesha magaciisaad ku qaraabanaysa miya? Aawa ninkii waa keena aad lahayd?" Baaqi waxay leedahay: "Waan keeni lahaa, laakiin wuu dhaawacan yahay, xabad ayaa garabka uga dhacday, wuu jaran yahay, anigana waan ka xishooday inaan u waco halkan imow aan dhaho." Haddaba Baaqi waa la bahdilaya, laakiin Agastiya ayaaba imaanaya. Markaasi Baaqi waxay leedahay: "Maxaa halkan ku keenay? Adigu waad xanuunsanayd." Wuxuu dhahayaa: "Sideen ballankii aan kaa qaaday sideen ku iloobi karaa? Si kastoon u xanuunsanay, si kastoon u dhaawacanay, waa inaan xafladan kasoo qayb galo oon daahfuraan." Wuxuu kaloo canaananaya agaasimihii meesha, waxaana dhahay: "Baaqi waa saaxiibteed, inaad sidaas ula hadashid ma aheen." Salaantii xitaa lagama qaaday agaasimaha. Kadibna meesha ayaa lagu soo dhameynaya ninkii Agastiya ahaa. Kadibna waxaa loo dhiibaya shumacii, waxaa la leeyahay: "Meesha daahfur oo shid shumaca." Kadibna isaga dabka ayuuba ka cabsadaa. Muuqaal xusuus ayaana la tusay, maskaxdiisii ayaa xusuus galayso, isagoo yar ayaana la tusaya oo meel dab uu ka shidan yahay uu ku dhex jiro. Wuxuuna dhahaya: "Hooyo, i badbaadi, hooyo, waan dabka waan ka cabsanaya, hooyo, i caawi." Isagoo leh ayaa maskaxdiisii hadalkaas ayay ka dhex yiray, muuqaalkaas xusuusta ayaana la tusaya. Goobtii wuu kasoo cararaya, ayadiis ayuu u imaanaya, wuxuu dhahay: "Ayay, dhibkaasa ii qabsaday maanta, sidaasaan igu dhacday." Ayadiis way dejinaysaa, waxay leedahay: "Mar walbo adiga qisadaas iyo xusuustaas aad gashid, inaad is ilowsiisid ayaa loo baahan yahay, haddii kale maskaxdaada dhaawacyo hore ayay soo faagfaageysaan." Ayadii wiilka way dejinaysaa. Baaqi way yaabaysaa, waxay leedahay: "Agastiya muxuu u cararay? Muxuu deg deg uga baxay? Waan la yaabanahay." Kadibna Agastiya ayaa markay maskaxdiisii degto uu qabowsado, Baaqi ayuu soo wacaya, wuu ka cudur daaranaya, wuxuu leeyahay intaan meesha joogay wuu ka qaranaya, laakiinse dhibkiisa gaarka. Wuxuu leeyahay: "Waxaa igu soo dhacday magac cusub, shirkad iyo badeeca ayaan rabay inaan xayeysiin u sameeyo, badeecadii ayaan magac u weysanaa. Intaan meesha jooga ayaa magacii soo xusuustay, maskaxdayda ayaa magacii kusoo dhacay, durbana waan soo baxay. Aniga waad i taqaanaa, dhanka ganacsiga laygama maro. Haddii ganacsiga arrimo ku saabsan aan soo xasuusto, meel walboon joogo waan kasoo cararaa, waad ogtahay. Sidii ayaan kusoo baxay, madaxdii ayaan la kulmay, magacii ayaan la wadaagay, sidaasaan goobta uga soo tagay. Baaqi, iga raali noqo," sidaasuu dhahaya. Waxay leedahay: "Aniga waanba kaa walwalsanaa, xafladda iyo meeshaad kasoo tagtay muhiim ma ahan, laakiin waxaan ka walwalsanaa in adiga wax dhib kugu dhacay, maadaama taleefankaad iga qaban weysay." Xilligaasna Baaqi gaari ayay saarnayd, ninkii Ishaan ahaa ayaa soo kaxaynayay. Markaa Agastay wuxuu dhahayaa: "Waxaan doonayay qaladkayga inaan dib u saxo, adii saaxiibka casho ayaan idinku casuumay, laakiinse aniga ma iman kari. Cashadii meesha idin tilmaamayo baarkii ayay tagaysaan, meeshaad kasoo wada casheynaysaa." Marka hore way diidayaan, laakiin wuu ku qasbaya, meeshii ayay imaanayaan. Wuxuu doonaya marka inuu cayaar la ciyaaro, wuxuu doonaya inuu isku diro Baaqi iyo Ishaan si uu kala tago, xiriirkoodan uu ku burburo. Marka meeshii markuu isku diro, wuxuu meesha keensanaya gabar uu lasoo heshiiyey. Gabadhii ayaa lacag lasoo siiyey. Waxay leedahay: "Ishaan, ani adiga xiriir ayaa naga dhexeyn jiray, sawiradayna waa kowanaa, Mumbai ayaan ku kulannay, miyaad ii inkaraysaa?" Ishaan wuxuu leeyahay: "Weligii ma ku arkini." Baaqina meeshay fadhidaa way yaabantahay. Ishaan bay qabsanaysaa, waxay leedahay: "Ishaanow, adiga intaadan ani ii baranin 1000 gabdha haddaad saaxiib la-eed waxba igama gelin, laakiin muhiimadda waxay tahay inaadan been sheegin oo runta aad ii sheegtid, xiriiradadii xiriirkii hore aad usoo samaysana aadan iga qarinin. Maxaad u qarinaysaa?" Ishaan wuxuu leeyahay: "Maanta ka hor gabadhan maanan arag, Baaqiyey, i aamin, gabadhan been way, dad baa soo dirsaday, aniga i nabaysaa." Haddaba sawiradii ayaa Baaqi la tusi, run bayna u malaynaysaa. Baaqi iyadoo yaabanoo carruurta waxay dhahaysaa: "Meesha waan ka tegaya." Ayaa haddana waxaa imaanaya booliskii. Ishaan waxaa la leeyahay: "Waan ku xiraynaa, sababtaan kugu xiraynaa waxay tahay daroogo ayaad isticmaashay." Ishaan wuu yaabaya. Muuqaal ayaa la tusaya Baaqi Ishaan oo daroogo isticmaalaya, wejigii laakiin si fiican looma arkayo, waa nin Ishaan u eg. Waxaasoo dhan Agastiyay ayaa ka dambeeyay, ciidankiisii ayuu lacag siiyey, hawshaasna u qabteen. Haddaba Ishaan waa la xiray. Gabadhii Baaqi run ayay u malaysay ninkan inuu markaasi dumarku isku bedbedelo, daroogadana uu aad isticmaalo, sidaasaa laga dhaadhacsiiyey. Iyadoo ooynayso ninkii Agastiya, oohinteeda oohinta Baaqi way dhibaysaa. Durba meeshii ayuu imaanaya, gabadhii Baaqi ayuu soo kaxaynaya, gaarigiisii ayuu soo saaraya. Waxaa leedahay: "Qalad weyn ayaan galay, Ishaan inaan aamino ma ahayn, inaan jeclaado ma ahayn, waa nin xun, Way cabaadaysaa. Isagana wuxuu dhahay, hadeer maadaama aad ogaatay wejigiisa dhabta, ani xitaa nin fiicanan u malaynayay, ninkaas iska ilow. Ninkii Ishaan ahaa xabsiguu ku jiraa, saaxiibkiisii ayaa soo damiinanaya. Marka waxaa dhacaysa, wuxuu leeyahy, qofba aniga shirqool ii dhigayo, maxay tahay gabadhaas halkay ka timid, daroogadan halkay ka imaatay? Nin waxaas oo dhan maba sameynin, nin dhakhtar oo sharaf leh ayaan ahay. Booliskii way iska soo daynayeen ninkii. Waxaa la dhahaya, nin kalan kuugu qaladnay, daroogada qofka isticmaala adiga ma ahan, kaamirada qarsoon ee CCTV gan aragnay, adiga maahan qofka daroogada isticmaala, waa qof kaleeto, sida awgeedii waad fasaxan tahay. Marka wuxuu dhahay, qof baa shirqoolkan ii dhigay, qofkii shirqoolkaas ii dhigay waa inaan ogaadaa. Agustia waxaa loo sheegaya in Ishaan lasoo daayay. Ishaan maalinkii dambe wuxuu balaminayaa Baaqi, wuxuu dhahay inaan kula kulmaan rabo, wax walbana uu ku fahamsiinaya. Haddaba Agustia arrinkaas wuu kasii hortagaya. Wuxuu dhahay, waxaa macquula ninkii Ishaan in lasoo daayay oo lasoo damiintay, hadda been kaluu kaaga dhadhacsiin doonaa. Markuu kula kulmo wuxuuna ku dhihi doonaa, aniga ma ahayn ninka daroogada isticmaalay, booliska way arkeen, nin kala isticmaalay, boojo noocaas ayuu kuu keeni doonaa, waxaas oo dhan isaga ka dambeeyo, nin kaluu dusha u saarin doonaa, booliskana isaga la lushiiyey, sidaasuuna kusoo baxay, ay ninkaas mar dambe ha aaminin buu dhahaya. Agustia uu isku sii diray Baaqi Ishaan. Baaqina hadalkaas ayay run u malaynaysaa. Waxay imaanaysaa isbitaalkiisii, way weynaysaa. Ishaan waaba la afduubtay, burcad cusub ayaa afduubtay, kaasoo xaaskiisii uur ay foolanaysay, uur ayay leyd, way foolanaysay, way dhalaysay, dhakhtarkana sidaasoo loo afduubtay. Haddaba Ishaan wuu la kulmi weynaya gabadhii Baaqi ahayd. Baaqina maadaama ay weysay Ishaan, misena haddana been buu u sheegay, wuxuu dhahay isbitaalkan jooga. Isbitaalkii markay imaatana way ka weysay. Mar kaleeto waxay umalaynaysaa inuu ninkan beenloo yahay uu haddana khiyaanay. Aad bay haddana usii caroonaysaa, goobtii ayay ka tegaysaa. Ninkii Ishaan ahaa wuxuu daaweynayaa laadarkii burcadka xaaskiisii oo uur lahayd oo foolanaysay. Agustia xitaa ma oga Ishaan meeshuu aaday, laakiin wuu ka shakinaya. Waxna leeyahay, Ishaan maxay tahay sababtuu Baaqi been ugu sheegay? Aniga Agustia meesha wax walbuu ka arkaa, Baaqi camera ku xiran. Marka wuxuu leeyahay ciidankiisa ugu adeejinaya, wuxuu leeyahay, ninkaas waanba ka shakiyey, meeshuu ku maqnaa haliisoo ogaado. Ugu dambeyn Agustia ma soo ogaanin. Dhinaca kaleeta Baaqi way sii murugoonaysaa. Guriga haddii joogto waxay ka fikiraysaa Ishaan mar walba beentuu u sheegay. Waxay kaloo u sheegaysaa saaxiibkeed Agustia, waxay leedahay, ninkaas inaan nacan waa raba, haddana qalbigaygu wuxuu leeyahay nicin, marka inaan la kulmo ayaan jeclaysta hal mar oo wuxuu sheegay aan dhegeysto, laakiin haddana maba la kulmi karo, mar walba sidan ayuu iigu gooyaa. Ugu dambeyn ninkii ahaa Ishaan wuu soo noqday. Burcadkii gabadh xaaskiisii fooshii wixii dhan wuu soo dhameeyey, ilmihiina way dhashay, wiil bay dhashay. Kadib markuu meeshii kasoo noqdo wuxuu soo wacaya Baaqi, wuxuu dhahay inaan kula kulmaan rabaa, runta aniga kuu sheegayo wax walba. Baaqina way soo baxaysaa iyadoo gaarigii wadada socota, nin mooto wadii isku dhacayaan. Kadib Agustia ayaa gaarigiisii soo saaraya, wuxuu dhahay, soo bax, anigaa ku dhaweynaya, inteed u socotaa? Waxay leedahay, Ishaan ayaan la kulmaya. Agustia wuu sii caroonaya, waayo mar walba wax qorsho walba isku dayo gabadhan Baaqi weli uu nacsiin la-yahay ninkii Ishaan ahaa ee jecleyd. Dhinaca kaleetana ninkii mootada watay Baaqi qashqashaada jugsiiyey, ciidankiisu ku amray, mootadii xitaa waa laga gubay. Haddaba xalqada waxay ku dhammaanaysaa gabadhii Baaqi oo go'aansatay ninkii Ishaan ahaa inay hal mar la kulanto, weliba kulankii ugu dambeeyey wuxuu sheegay in ay kasoo dhageysato. Haddaba Agustia muxuu sameyn doonaa? Intaas ayaan kusoo gabagabaynay, shan xalqadood ayaan sidan ku falanqeynay. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.